Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo u muuqda markaan inuu ka baxay gacanta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Degmooyinkii ugu dambeeyey ayaana gacantiisa kasii baxaya. Dowladda Soomaaliyana war cusub ayay soo saartay oo gobolkaasi ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u heshid wararka iyo dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida intuba. Dowladda Federaalka Soomaaliya wafdi ay dirtay oo muddo dhowr toddobaada ku sugnaa gobolka Gedo ayaa ku guuleystay in degmooyinkii ugu dambeeyey ee gacanta Axmed Madoobe ku jiray inay ka soo saaraan, oo hadda maamulo ka shaqeeya arrimaha dowladda dhexe ee Soomaaliyana xambaarsan ama aaminsan, amarkeedana ku shaqeynaya, inay gobolkii la wareegeen. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Fartaag, iyo mas-uuliyiin kale oo gobolkaasi ku sugnaa ayaa ku guuleystay, iyadoo aan dagaal dhicin, degmooyinkii ay maamulada Axmed Madoobe ay joogeen in qaarkood laga qaaday, kuwo kalena ay hadda dowladda heshiis la galeen oo ay amarka dowladda ku shaqeynayaan. Degmooyinkaas waxaa ka mid a Baardheere iyo Buurdhuubo. Hadda Axmed Madoobe keliya wuxuu ku dambeeyaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, halka sidoo kale maamul isaga ka amar qaatana ay u joogaan degmada Luuq, oo ayadana dadaaladii ugu dambeeyey dowladdu ay wado. Wararkan ay tilmaamayaan in degmadaasi ciidanka gacanta ku hayaaba ay yihiin kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo Muqdisho laga maamulo, laakiin Axmed Madoobe keliya maamulka degmada isaga uu taageersan yahay. Wadahadalkii ugu dambeeyana dowladdu kula jiraan. Waxay wararku tilmaamayaan in hadda laga wada hadlayo sidii looga bixin lahaa lacaga deyma oo ay sheegteen. Wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in sideedda degmo ee gobolka Gedo dhowaan ay ka dhici doonto doorasho qof cod ah. Wuxuu kale uu sheegay in doorashadaasi sidoo kale ay matali doonaan reer Gedo, guud ahaan shacabka Jubbaland, haddii aysan wax iska bedelin xaaladda saddexda degmo ee kale ee Jubbaland ay gacanta ku hayso, laakiin gacanta dowladda hadda ka maqan waa Kismaayo, Afmadow iyo magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, saddexdoodaba ku yaalla. Xaaladii dagaalka iyo qabqabta ama kumanaankii ciidamadaha ee la daabulaya, dowladdu waxay u eg tahay inay u bedeshay arrimo siyaasadeed oo keliya iyo sidoo kale loolan siyaasadeed oo Jubbaland ay la gashay, kaasoo hadda guul weyn ay dowladdu ka gaartay, maadaama gobolkii Gedo ay gacanteeda uu soo galay. Doolowna waxay wararku tilmaamayaan in ciidamadii Etoobiya halkaasi ku sugnaa ay ballan qaadeen inay dowladda Soomaaliya ku wareejin doonaan ammaanka magaaladaas iyo mas-uuliyaddeeda, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan arrimaha gobolka Gedo iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Wadahadalkii ka dhaca Addis Ababa iyo wafdigii dowladdu dirta ayaana lagu gaaray heshiiskaasi, sidaan xog ku helnay. Haddii maamulka Jubbaland gobolka Gedo oo gacantiisa ka baxo, keliya Jubbaland waxay gacanta ku haysaa Kismaayo, Afmadow iyo sidoo kale Dhobley oo Jubbada Hoose ah. Axmed Madoobe waxa uu markaasi ka dhiganaan doonaa inuu ka talin doono oo keliya saddexdiisa degmo, oo ayada xataa weli dowladdu aysan ka quusanin, sida ay ila wareedyo ka tirsan xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay tilmaameen. Reer Gedo maanta waxay haystaan laba fursad. Weligeed mid ka mida waa ay soo mari jirtay, kama faa'iideysan, laakiin hadda mid kale oo tii kaleba ka muhiimsan ayaa dul saaran. Haddii ay ka faa'iidaystaanna, waxay ka talin doonaan mustaqbalkooda iyo aayaha gobolkaas muhiimka ah, laakiin la daalaadhacayo siyaasad xumo iyo dhibaatooyin kale. Labada fursad ayaa kale ah: marka ugu horeyso, gobolkaas haddii ay ka dhacdo doorasho qofi coda, waxa ay dooran doonaan qofka ay rabaan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedka intuba. Iyaga ayaana go-aan ka gaari doono qofka u qalma inuu maamulo, si aysan mar dambe ugu loolamin dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo arrimo siyaasadeed oo keliya markay isku qabtaan gobolkaas soo daneeya. Arrinta labaadna waa inay dowladda dhexe uga faa'iideystaan in ay u buuxiso baahiyaha gobolka ka jira inta hadda laga gaari karo, islamarkaana ay dowladdu la shaqeeyaan. Haddii ay tallaabooyinkaasi qaadaan reer Gedo oo aysan fursaddaasi isdhaafinin, waxa ay gobolkaasi nasiib u yeelan doonaa dhibaatooyinka muddada dheer oo la daalaa dhacay inuu ka baxo, oo ay ka mid tahay in uusan tan iyo burburkii helin horumarin dhismaha waddooyinka iyo sidoo kale kaabayaasha kale ee dhaqaalaha, horumarin shaqaale, ciidan loo qoro iyo dib u dhis gobolka inaysan ka jirin si lamida gobolada kale horumarada ka socda. Waa inay ka faa'iideystaan sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen oo qofka ay rabaan u dooran lahaayeen, si uusan gobolkaas u noqonin mid la daneeyo oo keliya markay xiisado jiraan. Jubbaland kuma guulaysanin in ay gobolkaasi ka shaqayso tan iyo markii maamulka la aasaasay oo ay dhibaatooyinku ay jireen. Waxay wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, haddii Allah awoodda la weydmo. Dhinaca kale, waxaa aada u sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Burundi, oo ka mid a wadamadii ugu horreeyey ee ciidan ku taakula Soomaaliya markii ay dagaalada iyo dhibaatooyinka xooggan ay jireen. Haddana waxa ay ka xanaaqsan tahay ama ay ka gadooday qoondada loo qoondeeyey oo ah tirada ciidamada oo gaaraya 1041 askari. Howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona January sanadka 2025-ka Ciidamadaas ayaa lagu biirin doonaa oo waddanka Burundi ka socda, laakiin Burundi waa ay diidan tahay tirada ciidamada la siiyey. Diblomaasi sare oo u hadlay dowladda Burundi ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay habdhaqanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ah in loo qoondeeyo oo keliya Burundi ciidan gaaraya 1041 askari, taasoo aan ahayn wax ay Burundi u qalantay. Wuxuu kale uu sheegay inuu aada uga xun yahay in Burundi la gaarsiiyey marxalad ay ka niyi jabto, halka markii hore ay filays inay heli karto oo howlgalkaasi ay ku biirin karto ciidan dhan ugu yaraan 2000 oo askari. Hore waxaa u jiray dadaallo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Burundi u sameeyeen oo ku saabsan arrimaha ciidamada, laakiin kuma guuleysanin labada dhinacba. Soomaaliya waxaa la shaaciyey toddobaadkan oo golaha ammaanka ay shaaciyeen tirada ciidamada ka howlgeli doona gudaha dalka, kuwaas oo la gaarsiiyey ilaa 12,000 oo askari. Badankood waxay ka imaan doonaan waddanka Uganda, halka kuwa kalena ay ka imaan doonaan wadamada Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale waddankan Burundi ee hadda cabashada qaba. Afartaasi wadan ayaa howlgalkan ay sameyn doonaan. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in Etoobiya ayadana ay gadaal uga soo biiri doonto. Burundi waxay leedahay Soomaaliya waxaan u hurnay naf iyo maal, waxaan siinay ciidamadeyni, waxaan ka soo saarnay marxaladii burburka iyo dagaaladii qaraaraha ee argagixisada. Hadda oo dalku soo galay rajo ah soo kabasho iyo sidoo kale in ay horumare ka gaareen arrimaha dagaalka, in ciidamadeynii laga soo saaro ama ciidamadeynii tiro yar la siiyahay nama anfacdo. Waxay kaloo ay Burundi ku hajabtay in ay ka baxsan doonto dalka Soomaaliya ciidamadii u joogay. Arrintaas waxay sii xumaysay khilaafka u dhexeeya dalka Burundi iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa soconaya shirar iyo diblomaasiyad ama waxaa soconaya kulamo ay dowladda federaalka Soomaaliya ee wado, kuwaas oo ay rabto inay ku qanciso xukuumadda Bujumbura, laakiin ilaa waktigan ma jiro natiijo rasmi ah oo la gaaray. Dhowaan ayaa lagu dhawaaqay bilaabashada howlgalka cusub ee Soomaaliya, kaas oo ka bilaaban doono January sanadkan cusub ee soo socda ee 2025-ka. Wadamo badan ayaana ka qaybgeli doono. Weli ma jiro waddan aan Burundi ahayn oo cabasho ka keenay tirada ciidamada loo qoondeeyey. Wadamadaas ayaa badankoodna ciidamadooda iska agdhow yihiin tir ahaan, laakiin Burundi waxaa la warinayaa inuu yahay dalka ugu hooseeya, ama waxay leedahay xataa haddaanan ugu hooseyn tirada ciidan nama anfacdo. Burundi waxay ka mid tahay wadamadii ugu horreeyey ee Soomaaliya ciidan ugu yaabohay dhowr sano ka hor, ciidamadaas oo dalka yimid xilli ay adag tahay, duruufo adagna ay ka jireen dalka Soomaaliya. Waxay galeen dagaalo qaraar, ciidamo badan oo Burundi ah ayaana lagu dilay ama lagu waayey. Dalkan Burundi waa wadanka adduunka ugu faqiirsan ama wadanka adduunyada dhibaatada dhaqaale ugu xun ay haysato. Dhaqaalaha ciidan ama tirada ciidamada oo wadan kasta oo wadan kala geeyana waxa ay ku helaan dhaqaale xoog leh oo wadanka soo gaara. Sidoo kale waxaa lagu helaa in dalkaas qayb ka mida ciidamadiisii laga maareeyo mushaar ahaan iyo sidoo kale daryeel ahaan intuba. Waana sababta keenaysa in wadamo badan ee daneeyaan in ciidankooda ay keenaan Soomaaliya ama wadamada colaaduhu ka jiraan, taasi oo uga faa'iideysanayaan culayska gudaha wadankooda ka jiray in dalkan la keeno. Tirada ciidamada mushaaraadka ay qaataanna qayb ka mida waxaa la siiyaa waddankaas ama ayaga ayaa maamula mushaarkooda. Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa marxalad muhiim ah, wadamo badan ayaana daneynaya howlgalka inay kusoo biiraan. Waxaa ka mid ah waddanka Masar. Dowladda Masar hore waxay u sheegtay inay diyaar u tahay inay garab istaagto Soomaaliya oo naf iyo maalba ay u hurto haddii ay ka mid noqonayso howlgalka cusub ee dalka. Waxay kaloo ay sidoo kale Masar sheegtay inay sameyn doonto dadaalo badan oo ay dib ugu soo celinayso nabadda iyo wada shaqeynta Soomaaliya ay la leedahay. Wararkaas ayaa ugu waaweyn maanta Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada gobolka Geeska Afrika. Wixii warar kusoo kordhana waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, insha Allah.